Asalaamu calaykum, jareer iyo jilcow, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan dhegaystay oday, maaqaan shiiq miyaa, iska majaajiliiste miyaa, waa kala saari waayey, laakiin qolooyinkan sufiyada oday ka mida waaye. Marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan idin tusaalaysiiyo aragtida inta badan ku duugan dadka Soomaalida, gaar ahaan jileecda. Uma qabaan dadkan jareerta ah inay Soomaali yihiin, uma qabaan. Anu ma aqaan waxay Soomaali u yaqaanaan, ma aqaan kolley, laakiin anu Soomaali waxaan u aqaan dhulka iyo luuqadda lagu hadlaan u aqaanaa. Dadku way kala duwan yihiin, waxay leeyihiin qabaa'ilaad iyo isiro faraacin, meelo kala duwanay ka kala yimaadeen. Halkan la joogo, dhulkan la joogona, waxaa la isku yidhahdaa Ardul Xabasha la yidhahdaa, dhulkii uu ka talin jiray awowgay Boqor Najaashi, iyo sidoo kale uu ka talin jiray boqorkii faasidka ahaa ee Abraha. Sidoo kale dhulkan waxay ka mid tahay meelihii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam uu ka talin jiray. Caadiyanna waxaa loo yaqaanaa Ardulxabash. Marka qof walba oo ka mid a Soomaalida jileecda markuu hadlayo, wuxuu iska dhigaa in dadka jareerta ayan Soomaali ahayn oo jileecda un ay Soomaali yihiin. Wuxuu leeyahay shiiqan, marka shiiq ma aqaan kule majaajilistay shiiq wuxuu yahay, laakiin qof shiiquu ila egyahay. Wuxuu leeyahay Soomaali oo dhan waa aalubeyt. Wuxuu ka wadaa macna yacni waa Carab, oo isagoo isxijinaya in ay Soomaali Carab tahay oo dhinacaas Carabta isxijinaya ayuu leeyahay Soomaali oo dhan waa aalubeyt. Markuu Soomaali oo dhan waa aalubeyt yiri, wuxuu soo tirinayaa Dir, Daarood, Raxweyn iyo Hawiye. Jaad Soomaali kale uma harin isaga intuba. Marka waa jile caaway Soomaalidii jareer tahay daawo. Ani kuma doodaayo aalubeydaa nahay, ma dhahayo aalubeytka siduu isagu u yaqaano iyo siduu u fasirtayba anigu ma garanayo, laakiin aalubeyt sibaan u aqaan, laakiin anu ma oranaayo. Laakiin alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadkii awowayaashood ay noolaayeen xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal bin Rabaxa joogay, Alwaxshiya joogay, Boqor Najaashi oo salaadiisa jinaasada qaa'ibka lagu tukadaa joogay. Alxamdulilah, dadkaasaan ku abtirsada aniga awowayaashayda. Nasabkaygu laalaab ma lahan, bannaanku yaallaa, mana u qaylinaayo. Muxuu noo dhihi waayo Carab? Laakiin waxaan diidayaa inuu dhaho Soomaali oo dhan. Haddaad rabtaan idinku faradheertiina iska sheegta carabnimada, ma idinku haysto. Haddiiba aad carabnimo dadku aada uga fadli badnaanaysaan, Carab iyo cajam laguma kala tago janne, waxaa lagu kala tagaa taqwada Alle, lagumana kala laandheeraysna. Adigu saa doonto u arag, laakiin aniga midibkaygaas madowga ah oo Afrikaannimada ah ayaan isaga qanacsanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Lakin waxaan rabaa in Soomaaliya ay ogaato dhammaanteed waxa aan ka hadlo anigu ma aha wax qalada. Markaan ku dhahayo jareer iyo jileec, Soomaali maad tiraaday ku leedihin, maxaa ii dhahaysaan? Maad arkaysaan odaygan oo kale? Maad aragtaan? Bal dhegaysta, waa soo laabanaya. Bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta ninkan.
Kelimo yar baan sheegayaa, layga dhegaysto. Soomaaliya kulligeed waa aalubeyt. Hal qof oon aalubeyt ahayn Soomaaliya kuma jiro. Maxaa nimanka la yidhaahdo Samaali, nimanka la yidhahdo Irir Samaali, Dir iyo Hawiye iyo sagaalka ilmo Samaali, nimanka la yidhaahdo kulligood waa aalu beyti Rasuulillaahi. Maxaa yeelay Samaali, Duxaam, Dudmar, Kamal, Kooshin, Ridwaan, Nuux, Moxamed, Okaad, Caqiil Abi Aalib weeye. Ninkii Caqiil Abi Aalib uu dhalay miyuusan ahayn aalu beyti Rasuulillaahi? Miyuusan ahayn? Kow, nimanka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, nimanka la yidhaahdo waxaa weeye Sheekh Ismaaciil Jabarti ibnu Ibraahim Macruuf binu Cabdisamed binu Muxamed binu Xambal binu Axmed binu Mahdi binu Cabdullaahi binu Caqiil Abi Aalib weeye. Asagana Caqiil Abi Aalib baa dhalay. Miyuusan aalu beyti Rasuulillaahi ahayn? Maya, sooma gaabana, kelimooyinkan baan sheegayaa. Nimanka la yidhahda Raxaweyn, Mirifle Muxamed Raxaweyn, Sifir Talamada Muxamed, Digil Diinsame, Abibakar Cumar Sabhil Axmed Cabduraxmaan Mahdi Axmed Muxamed Xambal Muuse Cumar Abibakar Caqiil wey iyagana. Abibakar binu Caqiil baa dhalay. Haye, miyayna aalu beyti Rasuulillaahi ahayn? Nimanka hadda sheekhaasha laleeya, ilmo Faqa Cumar, Faqa Cumar Muxamed Axmed Sacduddiin Daa'uud Ciisa Cabdullaahi Muxamed Cimaaduddiin Cabdullaahi Maxamuud Cimraan Cabdulqaadir Yaxya Cabdulqaadir Iljaylaani baa dhalay. Waaba durriyadii iyagu maba aha, aalubeytka kaleba ma aha. Aalu beyti Rasuulillaahi xubukumuu fardun wa fi lqur'aani anzalahu tan la leeyahay weeye. Yacni annagu maba isnacayno, dhibna naguma imaanayo.
Waa maqasheen soo ma? Wuxuu leeyahay Soomaali oo dhan. Dee jilaacu keliyu ii tiriya aawo jareerti. Bal nin geedoo dhan soo tiriyo muki ka tagay ka warran. Subxaan Allah. Ogaada, Soomaalidu waa jareer iyo jileec, ee jileec oo keliya Soomaali ma aha. Haddaad rabtaan Carab noqda, haddaad rabtaan meeshaad doontaan gala, laakiin anigu nasabkayga bannaanku yaallaa. Ma fahanti? Ilmo Xaamaan ahay. Nebi Nuux calayhi salaam faraciisiyaan ka soo jeedaa. Xaam oo ka mid a carruurtii Ilaahay addeecday ee Nebi Nuux addeecday ayaan ahay faracoodii. Dunidu step step ay ahayd, marxaladay soo maraysay. Kadibna waxaan ahay dadka aan kuu sheegay ayaan ku abtirsadaa. Marka Soomaali waa jareer iyo jilac, ma jirto Soomaali jilac keliya ah. Saasaa loo ogaado.